Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho uga soconayay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Nasiib darro, shirkan waxaa war-saxaafadeedka laga soo saaray aan ku jirin, islamarkaana qodobada laysku raacay aan saxiixin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa uu iska diiday sababo la xiriirta in maamulkiisa aysanba u danaynin qodobada lasoo saaray. Qodobo xasaasi ayaa daawan doontaan iyo khilaafkii ugu cuslaa abid oo iminka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan hogaamiyo. Saciid Deni waxa uu wacad ku maray inuu xiriirka u jarayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu sidii Somaliland gooni isu taagayo oo uu dhinac uga baxayo siyaasadda Soomaaliya. Waa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan jahwareer ayaa ku furmay, waxaana laga mashquulinayaa dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo arrimahaasi taabanaya. Sababtay Puntland u diiday qaar ka mid a qodobada lagu heshiiyeyna waan falaqayn doonaa. Yaasiin Farey oo xog culus bannaanka keenayna barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, xogtaas oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaraysi faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Faragan Balaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, waxayna dhaqaajinaysaa muuqaalkeenna. Markaana aan ku bilowno. Golaha wadatashiga qaranka ayaa 5 qodob ka soo saaray shirkii Muqdisho uga soconayay, waxaana Puntland ay diiday laba ka mid a qodobadii laiskula afgartay. Shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey Villa Soomaaliya, kaas oo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankan uga dooday asteynta awoodaha ee heerarka dowladda, hanaanka federaaleynta garsoorka, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Warmurtiyeed ka kooban 5 qodob ayaa kasoo baxay shirka, waxaana laba ka mid a iska diiday Puntland, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka soo baxay. Labadaas qodob waxay kala yihiin asteynta hanaanka federaaleynta garsoorka oo Puntland ay diiday in garsoorka la federaaleeyo, iyo qodobka kale ee ah asteynta awoodaha heerarka oo ay sidoo kale Puntland iska diiday inay saxiixdo. Dhinaca kale, golaha ayaa ka hadlay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, ayaga oo bogaadiyey guulaha waaweyn ee haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Waxay sidoo kale isku raaceen in deg deg howlgallo looga bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda u diyaar garoobaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, golaha ayaa soo hadal qaaday dhacdadii Baydhaba ee dagaalka sababtay, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin falkaasi, ayagoo ku baaqay in la adkeeyo nabadda. Goluhu wuxuu ka tacsiyeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhaba taariikhdu markay ahayd 23-ka Disembar 2022. Goluhu wuxuu adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba shirkan oo bulshada lala sii wadaagay ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Madaxweynaha hordhac ayaa lagu bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu qabtay Muqdisho 25 ilaa 28 Disembar 2022. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba haddaynu eegno Puntland, maxay tahay sababta ay u diiday qodobada qaar ee markaasiba shirka madaxda kale ay isku waafaqeen? Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska diiday saxiixa laba ka mid ah shan qodob oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo uu ku jiray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey saq dhexe xalay xarunta Villa Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Saciid Deni uu diiday in uu saxiixo labadaasi qodob oo kale ah in la federaaleeyo garsoorka iyo qodobka kale ee ah asteynta awoodaha heerarka dowladda oo ku jira qodobada la shaaciyey ee warmurtiyeedka. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa wadaagga ah. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal iyo kuwa u gaarka ah ee heer dowlad goboleed iyo kuwa markaasiba wadaagga ayaa lagu yiri. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland u diiday qaar ka mid ah qodobada la isku raacay amaba lagu heshiiyey? Puntland oo la hirgeliyey sanadkii 1998-dii ayaa ah maamulkii ugu horeeyay ee aas-aasmay kadib burburkii dowladda dhexe, waxaana loogu yeeraa hooyada federaalka. Sababta ugu weyn ee u diiday qodobadan ayaa loo arkaa in ay la xiriirto dhanka awoodda, maadaama ay Puntland si gooni ah u maamulato howlaheeda gaarka ah. Garsoorka haddaynu abbaarno, waxyaabaha ugu weyn ee uga hortimid qodobka koowaad oo ah in la federaaleeyo nidaamka garsoorka ayaa waxaa loo sababeeyey inay dooneyso in garsoorkeeda uu ka madax bannaanaado dowladda dhexe, maadaama dhowaan uun ay samaysatay maxkamad dastuuri ah, sida ay qabaan khubarada falaqeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka. Awoodahana qodobka labaad ayaa ah asteynta awoodaha heerarka dowladda oo ay Puntland diiday, waxayna isku aragtaa ama isu aragtaaba sidii dowlad oo kale oo aan la mid ahayn awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada la midka ah ee haatan saxiixay warmurtiyeedka la soo saaray. Ujeedka ay Puntland u qaaday tallaabadan ayaa lagu micneeyey mid ay ku dooneyso in ay uga madax bannaanaato dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horey marar badan isugu qabteen baarimaha maamulka sida waxbarashada, ciidamada iyo sidoo kaleba dhaqaalaha. Diidmada Puntland ayaa dhanka kale muujinaysa inuu hooseeyo xiriirka iyo isfahamka kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh. Xarig jiidka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa soo bilowday kadib doorashadii 15-kii May, wuxuuna bannaanka u soo baxay markii uu Saciid Deni waayey kursiga ra'iisul wasaaraha kadib markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaanaan ka soo jeeda dhanka Jubbaland, waxaana tan iyo markaas uu sameynayay dib u gurasho siyaasadeed. Saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena gabagabadiisa ayaana markaan kusii siqaynaa. Waxay naga daawanaysaan janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaar ay noo leedahay in janalkeenna aad subscribe saarato haddii ay nagu cusub tahay, sidoo kalena aad like saarto muuqaalkan si uu meelo sare u gaaro. Mahadsanid. Markaana taliyihii hore ee NISA ayaa ka digay in duulaanka Al-Shabaab ay ka dhashaan qodobo kale, iyadoo dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa haddana meelo badan laga xoreeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay qabsadeen. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in ay bogaadinayaan deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Jenaraal Tuuryare ayaa ka digay in Al-Shabaab firxad ah ay magaalada caasimadda Muqdisho kusoo dhuuntaan, kadibna ay abuuraan weeraro halis badan, taas oo ku baaqay in laga feejignaado. Waxa uu arrin lagu farxa ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen kooxda Al-Shabaab iyo halista ay rayidka ku hayeen, iyadoo uu sheegay odayaashii Cadaado laga soo xiray dhowaan oo hadda xabsi Muqdisho ku yaala ku jira ay ahaydba mid mudan in lagu ammaano dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa dhanka kale sheegay in loo baahan yahay In aan laga gaabin inta argagixisada dalka oo dhan laga saarayo howlgallada shacabka ay qaybta ka yihiin iminka oo aysan u joogsanba dhaqaale iyo hub la-aan. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadii ku jiray barnaamijkeena iyo faahfaahintoodaba. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka. Nabaday.